Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashirkeena. Maanta, walaalayaal, waxaan hayaa cashir aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan ciwaanadii hore uu ka bedelan yahay. Passage ayuu leeyahay, passage. Insha Allah taala warkeena waxay ku saabsan tahay. Intaa ka hor, fadlan ninkii ama qof kasta ee cashiradan arka ama ku cusub, waa subscribe fadlan soo saar, gambaleelka riix, all sii taabo si aad cashirada u wada hesho. Fadlan subscribe oo qura waxa kuma tarayso, waa inaad all tiraha, macnaha inaad gambaleelka taabatood all sii dhexda si aad wax walba u hesha. Waxaa kaloo intaas dheer, waxaa jira dad inta subscribe saara dib haddana subscribe-ga uga qaada. Marka insha Allah taala arrintaas dadku qof mar haddaad subscribe hal mar saarto, intaas bay kaaga eg tahay, mar kale ha ku noqon. Marka meesha subscribe-ka ay ku qoran tahay ay gaduudka tahay bes, redka macnaha markay tahay unbaad saari kartaa. Haddii caadi ay ku tahay, subscribed uu ku qoraya, faraha ka qaad, waxba mar dambe ha ku celin insha Allah tacaala. Haddaad mar kale ku celisa, way ka qaadmaysaa. Marka insha Allah tacaala, walaalayaal, mar walba like-ta, share intaba, si subscribe-ka uu noogu bato, dadka baalka u gaaro. Share ha la yidhahda, share, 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 saabta ku share garee, qof kastoo soo gaara insha Allah tacaala. Share de, share de, intaa macalin ku caawi. You don't pay any money, wax lacag ma bixinaysi. You only take your fingertip and touch on subscribe bes, or share or like or something like that. Wax dhib lama, fartaadu maad saa u saaraysaa, fartood saarta. Maaha lacag inaad bixisay, maaha inaad muxuu ahaa sheegaad yaa dhibkoodan u martay. Farta unbaad ku taabanaysaa, wax weyn ma yaa u fiirso yaa. Marka intaa ka baqaylin macalinka, inaad farta ku taabato macalinka ka baqaylin insha Allah tacaala. Khayr alansiya. Intaas dhiirigelin bay noo tahay. Haddii kale macalinka dee inuu caajiso waxay noqonaysaa, war waxa cashirka mama socda waa inuu yidhahda. Marka cafwan, intaas kusoo dhawaada marka cashirka insha Allah tacaala. Welcome back again. Passage one waa sheekadii koowaad. Passage waxaa la yidhahdaa sheeko. Waa sheekade, sheeko yar oo gaaban oo manaha hal mawduuc ku saabsan, waxay ka hadlay hal ujeedo un ay tahay ee aan dheereen yaa passage la. Markii passage yidhahda, mawduucaas waa inuu hal mawduuc yahay, mana wax kala duwan inuu yahay oo mawduuc kala duwan ka hadlaya maaha. Marka passage waa sheeko yar oo gaaban insha Allah tacaala. Kusoo dhawaada. My name is Hassan. I always wake up at 6 o'clock in the morning. Then I wash my face and brush my teeth. After that, I prepare my lessons and do my homework. Then I put on my uniform and take my school bag. Next, I have my breakfast. Then I say farewell to my mother and go to school. At 8 o'clock, I get to school and start my first class. Passage waa sheeko tii koowaad ama qaybtii koowaad weeyaan. My name, magacayga, is waxa weeyaan. Sheekada macnaha waxaa laga wadaa inaad adiga iska sheekaysa, hawsha aad qabata ka sheekaysa, ama qof kale aad ka sheekayso, ama magaalo aad ka sheekay. Macnaha mawduucan waa in hal mawduuc oo meel ku saabsan, macnaha khaas ah, specific oo mawduuc macnaha inuu yahay. My name, magacayga, is waxa weeyaan Hassan. Hassan baa la yidhahdaa. My name is Hassan. My name is Hassan. So my name is Hassan. Aniga af Soomaaliya kuu qora hadaya. My name is Hassan. Oo ay dadka Englishka ku hadla ama waxaan Soomaali iyo Carabba aan ka ahayn xaadan inay soo saari karin inta badan adduunka inta aragnay aan ka dhaqaana, matalan iyagoo hadla aan aragnay. My name is Hassan. Marka inaan xa aan ha kaaga dhiga kuu fiican, laakiin xaad iska qaaday Soomaali waa tamo. Haddii aad English tahay, haddana Soomaali ku akrinaya, my name is Hassan iska dhe insha Allah taala. I always, badana, I aniga, my name, magacayga, is waxa weye Xasan. I aniga, always, badanaa, I aniga, always, had iyo goor, mar kaste, always waa inuu ficilka soo noqnoqdo wey. Wake up, waan kacaa. Wake up, wake up, wake up, waan toosaa. Wake iyo up isku qaba. Wake up, waan toosaa. Goorma? At 6 o'clock, 6 saac. Six, lix, o'clock, saacad wey. O'clock, o'clock, saacad. At 6 o'clock, 6 saac. At six mana addan maxaa waye? Abaarihi manaa ku too ku aadan wey. Abaarihi lix, abaarihii 6 saac. Marka bay 6 saac ku aadan tahay at ama ku taagan tahay. I always, badanaa, wake up, waan kacaa, at 6 o'clock, lixdii saac baan kacaa. At maxaa laga At mana at 7 o'clock, at 8 o'clock. At mana inta badan waqtiga saacadda loo qaataa. Horta ka horan soo marnay, cafwan. Marka at 6 o'clock in the morning ee subaxi markay tahay, in the morning subaxi markay tahay, 6 saac manaa subaxnimo. Gorma? Waa 12-kii wey markaasaan kaca. Then intaa kadibna I wash, waan dhaqaa, my face, wejigaygaan dhaqaa, and brush, waan cadayaa, my teeth, ilkahayga. Meeshaan xoogaa qaab kalaan u diyaariya. Matalan waxaan cafwan ka booday inuu salaadii soo tukaday, waan ka booday. Marka cafwan, ka raalli hada. Then I wash, waan dhaqaa, my face, wejigayga, and brush, waan cadayaa, my teeth, ilkayga cadaya. After that, intaa kadib, after that, intaa kadib, I prepare, waan diyaariyaa, prepare, waan diyaariyaa, prepare, waan diyaariyaa, my lessons, cashiradayda, and do, waxaan sameeyaa ama qabtaa ama ka shaqeeyaa, my homework, layligayga. Homework, shaqo guri, shaqo guri layliga laisoo diray ayaan qabtaa. Do mana waan sameeyaa, waan I work out mana work out. I do, I work out, waan ka shaqeeyaa my homework, layliga ka shaqeeya. Then intaa kadib I wash, waan dhaqaa, my face, wejigaygaan dhaqaa. Wash waa dhaqid, facena waa wejiga. And kadib and iyo waa isku xiraysaa mana. Fadlan waan keeni doonaa hadduu Alla idmo. Inta badan dadka markaad tiraad ereygan and maxaa waaye, waxay leeyihin iyo. Iyo keli ma aha. Hadda meeshaan fiiri. Then intaa kadib I wash, waan dhaqaa, my face, wejigayga, and iyo brush, waan cadaya, my teeth, ilkayga. Ma dhahaysaa? Maya. You say what? Then intaa kadib I wash, waan dhaqayaa, my face, wejigayga, and brush, waana cadayaa. Waana na wey ama oo Soomaali waxaa leedahay in mana antan an waxaa leedahay macnaheeda iyo na oo saddex macnay leedahay, waa saddex xiriiriya. Maxaan ku dhahay? An iyo oo na. Na miya taqaana de? Na waa tana. Then intaa kadib I wash, waan dhaqaa, my face, wejigayga, and brush, waana cadayaa, waana na, waana cadayaa, waana cadayaa na waka nada saas wey. And brush, waana cadayaa, my teeth, ilkayga. Waa isku xir macnaha. After that, intaa kadib, I prepare, waan diyaariyaa. Prepare, prepare. Marka hadda halkaas na anta na bay ugu jirtaa. And prepare, and after that, intaa kadib, I prepare, waan diyaariyaa. Prepare waa diyaarin weeyaan. My lesson, cashiradeyda, and do, waxaan sameeyaa oon ka shaqeeyaa, my homework, layligayga. Homework, shaqo guri markay tahay, waa layliga guri iskuulkaas siyo kusoo kasoo shaqey beri lagu seexay guri. Then intaa kadib I put on, waan gashtaa. Put dhigid bay ahayd, on markay raacda waa xirasho, dharka markaad xiranayso. Then intaa kadibna I put on, waan xirtaa. Put on, put dhig bay ahayd, onna kor bay ahayd, manaa saaran bay ahayd, laakiin hadda maxaa laga wadaa? Put on, xiro, gasho. Put on. Then intaa kadib I put on, waan gashtaa ama waan xirtaa, my uniform, uniformkayga, macnaha labiska iskuulka loo qaadanaya, uniformka ayaan xirtaa. And take, waxaan qaataa, my school bag, boorsada iskuulka gacanta ku qabsadaa. And take. Then intaa kadib I put on, waan xirtaa. Put on manaa waan gashtaa, waan xirtaa, my uniform, uniformkayga, macnaha labiskayga wey. And take, waan qaataa, my school bag, boorsadii iskuulkana waan qaataa. Next, intaa kadib, next, marka xigta, next, marka xigta, I have, waxaan qaataa, my breakfast, quraacdayda. I have macnaha waan cunaa bay ka dhiganta. I have, waan haystaa. I, aniga, have, waxaan haystaa, my breakfast, quraacdayda. Waxaa laga wadaa macnaha waan cunaa weeyaan. I have my breakfast, I take my breakfast, I eat my breakfast. Inta waa dhihi kartaa. Then the next, marka xigta, I eat, waan cunaa waa dhihi kartaa. I take, waan qaataa waa dhihi kartaa. I have, waan haystaa waa dhihi kartaa. Kulli waan cunaa bay ka dhigan tahay. I have my breakfast, quraacdaydaan cunaa wey. Marka haftaas marka quraacdii baan cunaa, quraacdii baan haystaa, macnaha quraac baan cunaa bay ka dhigan tahay. Saddexda erey waa u qaataa: have waa u qaataa, take waa u qaadataa, eat oo cunidina waa u qaataa. Saddexda waa loo qaataa, laakiin waxaa ka macaan eat inaad leed inaad ama have tiraa ama take tiraahd. I take my breakfast, quraacdaydaan qaataa. I have my breakfast, quraacdaydaan qaataa, mana haysta, waan cunaa weeyaan. Breakfast quraac wey. Then intaa kadib I say, waxaan dhahaa. I, aniga, say, waxaan dhahaa. Then kadib I, aniga, say, waxaan dhahaa, farewell, macsalaamo. Farewell, macsalaamo ayaan ku dhahaa, to my mother, hooyaday baan ku dhihi markaan quraacda cunaa. Farewell mother, hooya macsalaamo ayaan dhahayaa. And go, waan aadi markaas, to school, iskuulka aada, waa baxaba. Yeah. Then intaa kadib I say, waan ku dhihi, Farewell, macsalaamo, to my mother, hooyaday baan ku dhahayaa, and go, waan baxayaa, to school, iskuulkaan u baxaya, waaba tegay. Farewell marka maxaa waaye? Macsalaamo. Farewell, mother, waa inaad tiraa markaas. At 8 o'clock, 8 saac markay tahay marka, at 8 o'clock waa labadii saac waaye, 8 saac. At 8 o'clock, 8 saac markay tahay, labadii saac baa laga wadaaye. I get to, waxaan tagaa. Get, ereygan get helid buu ahaa, laakiin to markay raacda tegid weeyaan. I get to school, I get home, I get to the market, I get to measures, I get to waan tagaa wey, tegid. At 8 o'clock mana at mana abbaarihii markay ku taagan tahay, 8 o'clock, sideedii, I get to school, iskuulkaan tagaa. Get to, waan tagaa. Get to, waan tagaa. And start, waxaan bilaabaa, my first class, fasalka iigu horreeya, xiisada koowaad u fadhiistaa. Yeah, at 8 o'clock, sideedii markay tahay, o'clock waa saacaddii. I get to, waxaan tagaa, iskuulka ayaan tagaa. And start, waxaan bilaabaa. Start mana begin wey, bilaabid. My first class, fasalka iigu horreeya koowaad ayaan bilaabaa. First class mana first period wey mana. First class muxuu ka wadaa? First period, xiisadda ugu horreysa manaha koowaad ayaan markaas u fadhiistaa. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Thank you very much for listening. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.